Xadiis basiitaan idin sheegi doonaa ou nebigu leeyahay qofka sameeya waa weedho macruuf oo la wada yaqaano. Ninka yidhaahda buu nebigu leeyahy, wuxuu yeelanayaa 1 milyan oo xasano ah, wuxuu kaloo yeelanayaa 1 milyan oo sayi oo laga masaxo, wuxuu kaloo yeelanayaa 1 milyan oo derajo oo kor loo qaado, wuxuu kaloo yeelanayaa guri jannada looga dhiso. Tadruuna maada? Qofka waxaanoo malaayiina helaya, 3 milyan iyo janno guri laga dhisay, qofka isku helaya muxuu sameeyey? Wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidka imaam saaxibu targiib walkalimu ayib labadaba ay soo arooriyeen, Sheekh Alalbanina Xasan ku sheegayo: man dakhala suuq, qofka suuqa gala buu nebigu yidhi. Suuqa bini aadamku markuu galo muxuu u galaa? Hunguri iyo xoolo iyo xoogsi iyo shaqo iyo yani suuqa cibaado looma tago. Qofku markuu fayto ee sariibada taga ama saylada taga ama waa dilaalnimo tegey, waa xoogsi tegey. Idan aakhiro qofku waxaad moodaa markaasi inaanay maskaxdiisa ku badnayn. Waxaa maskaxdiisa ku badan suuqa siduu lacag fiican uga soo heli lahaa ama xoolo fiican uga soo heli lahaa ama uga soo shaqaysan lahaa. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man dakhala suuq, qofka suuqa gala, faqaala, yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waa weedhaa wada taqaanin inta badan. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wa yumiit. Waa weedho qof kasta oo muslimi inta badan uu yaqaano. Wa huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Weedhaa qofka yidhaahda buu nebigu yidhi, marka uu suuqa gale dadku ay haafilka iska yihiin, wardigaa yare intaa leeg qofka akhriya, wuxuu leeyahay buu nebigu yidhi: kataba allahu lahu alfa alfa xasana. Ilaahay wuxuu u qoraa kun kun xasano. Kun kun macnaheedu waxa weeyaan waa milyan. Kun kun lagu dhuftay waa milyan. Alfa alfa xasana, 1 milyan oo xasana ah buu leeyahay buu nebigu leeyahay. Wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a, kun kun oo sayi'ana waa laga masaxayaa buu nebigu yidhi. Wa rufica lahu alfa alfa daraja, waxaa la kor yeelayaa buu nebigu yihi 1000 ama 1 milyan oo darajana jannadaa la kor yeelaya. Wa banaa lahu beytan fi ljanna, jannadana guri baa looga dhisayaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 3 milyan oo milyan xasana iyo milyan sayi oo la masaxay iyo milyan darajo kor lagu qaaday iyo guri janno laga helay, waxaa lagu helay nin marka dadku xoogsanayaan Ilaahay xasuustay un weeyaan.